Dirisle Cabdiyow, waxba hay buuma weynaanine, bulshada inta soo hor fadhiisatid raabaco iyo adiga waxaan iiga dhexeeyo bulshada Soomaaliyeed ee muslimkaa u sheeg. Baabajayna wuxuu ku caan baxay hadduu haweeney ajnabiya ka fogaado cudurka busbuska oo dame oo daanyeerada ku dhaca ku dhacay. Doorashada gaalaan kaga dayanaa, jiliinka gaalaan kaga dayanaa, jacaylka qaabka loo jilo gaalaan kaga dayanaa, xirashada gaalaan kaga dayanaa. Dirisle Cabdi timihiisa soo fiiriya. Qofkii isqariya ee xumaanta la dhuumto, nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, ha dabagelina, ma dabagelayno. Laakiin gabadhii iyo wiilkii xumaan bulshada la soo hor fadhiisto waan magacaabaynaa. Yaa lagu daalin middaa, yuu dhiikar kugu dhicin. Amba soo qor shiiqo, waa fiican tahay, laakiin ataaka jooji. Ataag wax la yidhahdo ma jiraan. Adkadiisu wuxuu leeyahay Sheekh Shantaay annaka maa noola soo diray. Sheekh Shantaay waxaa loo soo diray in alaala inta foolxumo baraha bulshada la soo fadhiisato oo Dirisle Cabdi oday u yahay iyo Baabajaya loo soo diray. Ruuxu markuu xumaha la jahro oo foolxumo ummadda la soo hor istaago waa la magacaabi. Ninkii dood ka qaba farta ha taago. Bismi illah, bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Waxaa mahadle Ilaahayga weynaayin abuuray, bulsho muslima naga dhigay. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa diinta Islaamka inta ayna la ahayn xaraashi xoolo jaban ayaan u mahad celinayaa. Dunida meel walbo aada joogtaan, adduun iyo aakhira waxsan Allah ni siiyo. Kiina xanuunsan Allaha caafiyo, kiina murugsan murugta Allaha ka qaado. Waxaan rabay inaan weli waxaan ku jiray barnaamijkii ahaa inkaaru lmunkar, in xumaha la inkiro. Maanta waxaano rabnaa inaan fariin u dirno nin la yidhaahdo Dirisle Cabdi iyo Baabajey iyo gabar la yidhaahdo Hibaaq iyo wiilka ag joogo magaciisaan gara waayey ayaa rabaa inaan fariin u diro. Allahu rabb alcaalamiin qur-aanka wuxuu ku leeyahay suuratu Alanfaal: wattaquu fitnatan, wattaquu iska jira, fitnatan fitna iska jira, fitnadaasoo laa tusiibanna aan asiibaynin aladiina kuwa dalamuu dulmiga sameeyey oo minkum idinkan iga mid ah, khaasatan si qaasa aan u asiibaynin. Waclamuu ogaada ana Allaha alle shadiidu lciqaabi, ciqaabtiisu mid ay daran tahay inuu yahay ogaada. Suuratu Zukruf Allahu jala wacalaa wuxuu ku leeyahay: alakhilaau saaxibo, yowmaidin maalinka qiyaamaha, bacduhum qaarkood libacdin qaarka kale caduwun cadow ayay u yihiin. Farahay qaniinaan, farahay isku taagtaagaan, way isku dabar jeediyaan, indhahay isku gubaan, ila almuttaqiina kuwa Ilaahay iska jira mooye. Kuwaa malaa'igtuna way salaamaysaa, ayakuna way isa salaamayaan, Allaha raxmaankana wuu soo salaamaya. Allah nagu daro. Kuwa maanta munkarka la jahraaya ee bulshada Soomaaliyeed ee muslimkaa foolxumada la hor fadho habeen iyo maalin, ayaan waxaan leenahay diinta Islaamku wax walba way ka qaalisan tahay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam 23 sanuu juhdi geliyey. Ninka Dirisle Cabdi la leeyahay ee ina adayga baraha bulshada la fadha ee habeen iyo maalin, shalayaa ugu dambaysee wuxuu baraha bulshada soo dhigay asaga iyo Raabaco gabadha la yidhaahdo oo wejiga burmarsanaya. Raabaca la yidhahdaa, Raabaco. Ina adkadiisu wuxuu leeyahay Sheekh Shantaay annaka maa noola soo diray.
Sheekh Shantaay waxaa loo soo diray in alaala inta foolxumo baraha bulshada la soo fadhiisato oo Dirisla Cabdi oday u yahay iyo Baabajaya loo soo diray. Maxaa haweenka ajaanibta habeen walba nii ag fadhiisiiyey? Maxaa nii baneeyey haweenka ajaanibta inaad fadhiyada iyo qolalka jiifafka aad ku raacdaysataan? Yaa nii baneeyey haweenka ajaanibta inay idinka hurdaayo ay qolalkiina soo galaan? Saakadan Raabaco waxay dhahaysay Dirislaan ugalaa timahan ka xiirayaa, 24kii bilood hal maruu timaha xirtahay tiri. Ilayse idaa nooga aqoon badane. Caaisha waxay leedahay nabiga sala allahu calayhi wasalam kumuu ahay afdalu lkhalqi, Ilaahay intuu abuuray asagaa ugu fadli badan. Wuxuu ahay ruux gacanta lahaayuu ahaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam dhaqankiisu waa kana. Maxay leedahay? Wamaa massat yaduhu yada imra'atin ilaa imra'atan yamlikuhaa. Bukhaariguu ku yaalaa. Gacantiisu ma gaarin weligeed haweeney ajnabi ka ah ilaa imra'atan, haweeney yamlikuhaa, asagu uu hantay oo xaaskiisa oo xalaashiisa. Dirisle Cabdi intuu edab dare ka gaaray, ninay saaxiibo yihiin baan fariin u dirnay, waa gaabsayey, wuu xishooday, wuu is aruuriyey, wuu edabsayey. Iimaankiisa ha ka helo, ragninimadiisa ha ka helo, qaladkii oo ku jiray oo u ifina ha naqdo oo ha garaawsado, weli wuu soo taagan yahay. Dirisle Cabdiyow, waxba hay buuma weynaanine, bulshada inta soo hor fadhiisatid Raabaco iyo adiga waxaan iiga dhexeeyo bulshada Soomaaliyeed ee muslimkaa u sheeg. Xalay wuxuu dhahayay aniga jacaylkaagii ma ahay mase walaalka. Xalayuu dhahayay ma cadday kari waxa ka dhexeeya. Marow indhaha ka xiro uu yidhaahdo lacagta aan ay lacag isku sawiraan, waryaa kuu baneeyey inaa indhaha ka xirto. Gabadha muslimadda nin ajnabi ka ah khalwo lama geli karto. Wiil muslima haweeney ajnabi ka ah khalwo lama geli kariyo. Gooni iskuma naqon karaan, gooni uma bixi karaan. Nabiga sala allahu calayhi wasalamaa diiday. Ilahay muxuu qur-aanku ku odhanaya? Wadaadadii Soomaaliyeed baa munkarkiina indhaha ka gaabsaday. Suuratu Nuur ilahay muxuu leeyahay? Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi addunya waalaakhirati wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Ina aladiina kuwa yuxibuuna jecel an tashiica inay faafto alfaaxishatu tii xumay fi ladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey. War aniga idinkana waa nii baqaynaa bulshada Soomaaliyeed ay muslimkaaha Ilaahay ku xiran ee aad fasahaadinaysaan, ee aad dhaqan xumada aad baraysaan, ee aad leedihiin caan baan nahay, ee aan ka baqayna inay niigaga daydaan foolxumada aad maalin walba ummadda la hor fadhidaan. Cabsiyaa naga hayso, wax kale ma doonayo Sheekh Shantaay. Alla wuxuu leeyahay lahum waxaa u sugnaaday kuwa maalin walba xumaha la jahraya ay jeclaaday ay doortay faaxishada, cadaabun ayaa u sugnaaday aliimun wa xanuujiyo. Waa goormee? Fi dunyaa, adduunyada dhexdayda, iyo waalaakhira, aakhiro. Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Alla wuxuu leeyahay Allah ayaa wax ogsoon, idinku wax ma ogsoon idin. War yaa baneeyey? Ma dhaqanaan u lahayna Soomaali bulsho muslimaan nahay wiil iyo gabar ajnabiya inay maalin walba guri isla fadhaan, ay isbooqdaan? Taariikhda maalin walba fiiriya, maalin walba maqdacay duwaan. Soo ma jeedid? Baabajayna wuxuu ku caan baxay hadduu haweeney ajnabiya ka fogaado cudurka busbuska oo daanyeerada ku dhaca ku dhacay.
Waa cudur halis moogta. Shareecadu islaamku ma ogolo laba qof oo ajnabiya inay maalin walba is ag fadhaan, ay gooni naqdaan, ay khalwo isla galaan. Islaamku waa diiday. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Maanta maxaa noo dhoorson? Doorashada gaalaan kaga dayanaa, jiliinka gaalaan kaga dayanaa, jacaylka qaabka loo jilo gaalaan kaga dayanaa, xirashada gaalaan kaga dayanaa. Dirisla Cabdi timihiisa soo fiiriya iyo Baabajey, qaabka loo haweenka iyo raggu markay haasaabayaan gaalaan kaga dayanaa. Gabadhaha arooskooda markii loo dabaaldegayo maaragtee waa la qaawiyaa. 5 yaardi ayaa dhulka taalo, 5 yaardi ayay gabadhu jiidaysaa, laakiin way qaawantaha. Bulsho muslimaan la hadlayaa, bal soo fiiriya. Markii gabdhaha arooskooda loo dabaaldegayo, gabdhaha waa la qaawiyaa, dharkaa laga dhigaa. Xumaantu maanta waxay mare hooyo Soomaaliyeed oo muslimada oo arooskii gabadheydii joogto, gabadheediioo qaawan inay arooskii ka soo qayb gasho. Munkarkiyaa la yskaga dayday. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waa diiday haweenka in la qaawiyo. Fitnaana ka dhalata haweenka markii la qaawiyo, waa lagu fidnoobaa, waa lagu baaba'aa. Diinteyna maanta maxaan kaga dhaqanaa? Diintu waa nasteexo, ataak maaha. Intaas miyaa diintu, sheekh? Anu waan ii garanayaaye. Ya haddaad diintaada ku dhaqmayso oo aad nebiga sala allahu calayhi wasalam aad ku dayanayso, khudwo kuu yahay, haweeney ajnabiya maxaa ku ag fadhiisiyey? Gabadhan Raabaca la leeyahay Dirislow waxa kaala dhexeeya cadday, ummadda u sheeg. Aniga waxba hiiso warwareegin. Waxaan baraha bulshada u galay kow xifdu diin, in diinta la ilaaliyo. Waxaan baraha bulshada u galay inkaaru lmunkar, in munkarka la inkiro. Waxaan baraha bulshada u galay dulmi muslimiintu inayna dhexdooda isdilin oo aan ka digay dhiigga muslimka daadistiisa. Waxaan baraha bulshada u galay qofkii foolxumo baraha bulshada la soo fadhiista inaan magacaabo. Sunnaha iyo nebiga sal alay slam qur-aanka ka qaadanaynaa. Qofkii isqariya ee xumaanta la dhuumto, nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, ha dabagelina, ma dabagelayno. Laakiin gabadhii iyo wiilkii xumaan bulshada la soo hor fadhiisto waan magacaabaynaa. Yaa lagu daalin middaa, yuu dhiikar kugu dhicin. Amba soo qor shiiqo waa fiican tahay, laakiin ataaka jooji. Ataag wax la yidhahdo ma jiraan. Aniga markaan khayr ka hadlo 1000 qofood baa i daawato, laakiin ayag Raabaco iyo Dirisle Cabdi iyo Baabajay markay baraha fadhiga iyo qolka isku raacdaystaan 153,000 oo qofood baa daawato. War yaa saameyn badan? Maxaa ninkaa u qarsoon? Wadaad Soomaaliya oo xataa igala doodi kara diyaaran u ahay. Almujaahir bilmacaasi ma la qarinayo. Sunnaha nebiga sal alay slam ay ku taalaa. Ruuxu markuu xumaha la jahro oo foolxumo ummadda la soo hor istaago waa la magacaabi. Ninkii dood ka qaba farta ha taago. Dhaqankayniyaad ku soo duushayn, diintayniyaad ku soo duushayn, gabdhaha inaad rabtaan inaad fasaahadisaan, manan igala aqbalayo. Amba waad ka baxaysaan ama saanaan isku haysanaynaa. Aniga sidii dhagoolkaygula hadlin. Wadaadkan codbaayaha dheer haysta xou ahay, wadaadku masjiduu fadhaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalamna munkarka masjidkuu ka inkirayey, macruufkana dadka masjidkuu ka farayey, ciidanka iyo wafuuddana masjidkuu ka dirayey, maaliyaddana masjidkuu ka aruurinayey, wafuuddana masjidkuu ku qaabilayey. Ninkii dood ka qabana diyaaraan u ahay. Dhaqaalo waa haysataana ma isguursataan? Yaa sheekh, Raabacaa dhaqaalo haysato, adigaa dhaqaalo haysto, haddaad isdoonaysaan maad isguursataan? Bulsho muslimaan nahay, dhaqan iyo diin baan leenahay, dhaqanka iyo diinta aan ilaashano.
Aadaa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.